Faahfaahino ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxani oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa wuxuu maanta ka dhacay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwana. Goobjoogyaal ayaa Shabeelle waxay u sheegeen in qaraxa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo ilaalada ka hayay shaqaalaha dhisayay wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa ay waxyeelo kasoo gaartay 3 askari, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamada qaraxa lala beegsaday xilli ay ku jireen howlahooda shaqo. Ciidamada ayaa qaraxa kadib waxa ay sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyay qaraxaasi, waxaana hakad galay muddo daqiiqado ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Laamaha amniga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya weli kama hadleen khasaarahaasi ama qaraxaasi khasaaraha ka dhaliyay, waxaana dhowr jeer weeraro qaraxyo ah lagu qaaday injineero Turkiga ee dhisaya wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana ku dhintay injineero isugu jira Soomaali iyo sidoo kale Turki. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waqti la qaatay qaar ka mid ah bulshada magaaladaasi Jowhar. Gudoomiyaha ayaa waxa uu kormeer ku tagay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, isagoona u kuurgalay xaaladda nololeed ee shacabka halkaasi ku sugan. Cali Taliya Cabdi ayaa warkani Jowhar inooga soo diray.
Waa kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ay garbinayaan xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, taliska ciidanka asluubta Hirshabelle iyo sidoo kale guddoonka ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe oo socdaal ku marayay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna gudoomiyaha uu booqasho ku tagay goobaha inta badan ay isugu yimaadaan bulshada ku dhaqan degmada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay socdaal lug ah ku soo mareen wadada dheer ee laamiga ah, iyagoona mid mid u salaamayay shacabkii halkaasi ku sugnaa. Goobihii ay tageen gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo mas-uuliyiintii la socotay waxaa ka mid ahaa xarunta idaacadda Jowhar oo ah idaacaddii ugu horeysay oo laga aas-aasay gobolkani Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna kula kulmeen maamulka iyo shaqaalaha, iyagoona ka xog waraystay howlaha shaqo oo ay bulshada u hayaan. Gudoomiye Luqmaan waxa uu gabay ka dhageystay mid ka mid ah abwaanada ku abtirsada deegaanada Hirshabelle, isagoona ku sugan xarunta idaacadda Jowhar, gabaygaasi oo abwaanku kula dardaarmayay gudoomiye Luqmaan.
Ka dhalin waayo adigoo sidii ow gurguraxayn isugu geys, adigoon ka goor iyo ka goor diinta garab qaadin, adigoon godkiyo iilka iyo geerida hilmaan, guda waajibkaada oo sharciga geesaa uga weeca oo gafanii hore horatiya ha noqon goysa bahalay. Waa geed abaarsaday mas-uul kaligii goostaay. War caqligan wax goofaaya waa gaabis weligiis gubi tegey habeen soo galay iyo gelinka soo fool leh, saddexdaa iskuraya adduun laga gorfeeya. Wax la yidhi guddoon jilacsanaan gudan xilkiisii, nin gobeedku waxa soo socda oo gudub u eegaayo gadaal dhigo goshaadiyo hareer guri nabaadiido.
Sidoo kale gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa waxa ay booqdeen goob ay dhalinta magaalada Jowhar ay ku dheelaan kubadda cagta, taa oo Soomaalidu ay u taqaan Foster, sidoo kalena goobta ay ku dhex taalo maqaaxi, iyagoona mas-uuliyiintii ay goobta ku cabeeyeen. Inta uu socday socdaalka iyo booqashada gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo xubnaha la socday gudoomiyaha ayaa goob lagu shaaheeyo waxa ay kula kulmeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahadaay Saalax Fuleel Xaaji. Gudoomiye Saalax ayaana erayo dhiirigelin ah u soo jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo xubnihii ku wehelinayay socdaalka. Ujeedka socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ahaa la qaybsiga farxadda iyo isdhexgalka maamulka iyo bulshada Jowhar, kaa oo ka turjumayay sidii bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ay kala qayb qaadan lahaayeen maamulka Hirshabelle amniga guud ee magaalada, maadaama Jowhar ay ka mid tahay magaalooyinka martigelin doonto doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle. Cali Tali Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar.
Gudoomiyaha isboortiska gobolka Gedo ayaa booqday garoonka ciyaaraha ee Garbahaarey, wuxuuna ka hadlay baahida isboortiska ee ka jirta magaaladaasi Garbahaarey. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la hormariyo ciyaaraha gobolka Gedo. Mawliid Jaamac Nuur ayaa warkani gobolka Gedo inooga soo diray.
Gudoomiyaha isboortiska gobolka Gedo Maxamed Cabdi Nuur oo caasimadda gobolka soo booqday ayaa dhalinyarada isboortiska degmada Garbahaarey u dhigay koob loo qabanayo kooxaha kubadda cagta ee Garbahaarey. Sidoo kale gudoomiyaha isboortiska gobolka Gedo ayaa agab isboortis ku wareejiyey gudoomiyaha isboortiska degmada Garbahaarey.
Runtii agabka iyo kaabka dhalinyarada uu keenay wax loo baahnaa wakhtigii ku habbooneed ayaan dhihi karaa. Booqashadiisii waxay ku soo aaday wakhti loo baahnaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Gedo Maxamed Cabdinuur. Waan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan uu maaragtay noo soo booqday. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay.
Gudoomiyaha isboortiska gobolka Gedo Maxamed Cabdi Nuur oo goobtan warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyey baahida isboortis ee ka jirta garoonka iyo degmada.
Inaan soo gaarsiiyo dhalinyarada isboortiska ee degmada qalab isboortis, koobna aan u qabto, kadibna aan arko xaaladda guud ee isboortiska degmada. Run ahaantii isboortiska dhalinyarada aad bay u jecel yihiin isboortiska, waxyaabo badan waa ka maqan yihiin, mana haystaan taakuleen guud oo ah hadday noqoto ka xiriir Soomaaliya ahaan iyo hadday noqoto xiriir Jubbaland, intaba ma haystaan, mana haystaan hadday noqoto mid degmo iyo mid gobolbo. Run ahaantii anagoo dhan waxaan ku shaqeynay si xilqaan. Waxaan ka shaqeynayna waa arrimaha dhalinyarada isboortiska, sidii loo horumarin lahaa iyo dhiirigelintooda. Garoonka weyn ee gobolka, caasimadda gobolka, degmada Garbahaarey, run ahaantii garoon weyn waaye, laakiin ma dhisno, xitaa ma lahan darbi wareegsanaa. Qolalkii oo dhalinyarada dharka iskaga bedelayeen ayaga xitaa uma dayactirno. Caasimadaha gobolada Soomaaliya oo dhanna hadda dhammaan garoomadooda way dhisan yihiin, waxayna leeyihiin garoomo casri ah oo sida macbalka ah iyo garoomo aad u qurux badan. Gado oo gobolka ugu weyn Soomaaliya oo labaad ah, in caasimadiisa sidaan u ahaado, degmooyinka sidaan u ahaadaan, waxaa weye wax laga xishooda weeye. Run ahaantii waxaan baaq u dirayaa bahweynta isboortiska gobolka Gedo ka soo jeedo oo jaaliidaha iyo ganacsatada iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba intaba inay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa isboortiska gobolka, gaar ahaan degmada Garbahaarey oo caasimadda gobolka ah, garoon lagu dhisi lahaa dhalinyarada, qoondana u heli lahaayeen gobolka iyo degmadaba. Degmo walbana oo sports oo gobolka Gedo ahna waxaan baaq u dirayaa maamulka gobolka ahaan inay dhalinyarada degmo walba ay siiyaan qoondo, dad walbana gobol walba dadkiisa horumariyo. Marka in loo istaago sportskii iyo danta guud ee sportska wax loo qabto dhalinyarada la horumariyo. Hadda adduunka meesha maraya technology maraya si la wada ogyahay. Marka taas ayadan baaqan u dirayaa ka maamul ahaan, ka ganacsata ahaan iyo ka jaalid ahaan iyo ka hay'ad ahaan dhammaanba gobolka oo dhan, gaar ahaan degmada Garbahaarey. Waxaan soo indhendheynayo safar shaqo ugu imaado arrimahaas weeye, inaan xaaladda guud sportska aan la socdo iyo qaabka wax u jiraan iyo dadka inaan la wadaago baahida jirto sportska ee gobolka Gedo sida ay tahay iyo marka in sidii wax looga qaban lahaa.
Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.